Waxa ayaan darro ah ama dhabarjab ku ah ummadda reer Somaliland dowladdii dhammayd ee loo doortay inay ka shaqayso waxyaalaha international affairska, waxyaalaha internalka ee waddanka maaragtay khatarta ku ah, sida waxyaalaha iminka ka dhacaya Jigjiga shalaytalo oo kale, Ayuubyare ka soo baxay, sheekadii Ayuubyare, xuduudada Somaliland khatarta ka taagan iyo argagixisada gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheeganaysa, waxyaalihii caynkaasa ka talin lahayd iyo arrimihii aynu kala shaqaynaynay dimuqraasiyada ahaa ee maarata recognitionka Somaliland aynu Maraykan kala shaqaynaynay. Dowladdii dhammeed caynka ahayd waxaabay ka dhammaan laaday gidaar yar oo lagu buufiyo maaragtay madaxtooyada, calan yar, calankii wadani lagu buufiyo, iyo inay ka hor dhacdo beesha Habar Awal shirarka ay qabsan doonaan, oo hudheel walba oo ay islahaayeen beesha Habar Awal way ku qabsanaysaa, shir bay ku qabsanaysaa, inay yidhaahdaan yani waabaan mamnuucneeba hudheeladii lagu qabanayey shirarka beelaha lagu qabanayey. Haddaba beesha Habar Awal Ilaahay dhulka kuma yaraynin oo ilaa bankii Wajaale ilaa xeebta Batalaale ayay ku qabsanaysaa. Sidii Buurta Gacanlibaax ba aad u tagteen, sidii Gar Adag loogu shiray. Beeshani waa beel xaq u leh inay meeshay doonto ku shiri karto. Dadkuna waxay dhasheen iyaga oo free ah. Yacni valueska democracyga ee Somaliland ayaaba ku base garaysan tendencyga ah inaynu dhammaanteenba dhalannay inaga oo free ah, inaynu opinionkeenna free u nahay, inuu qofka bini'aadamkii ee reer Somaliland ama citizenkii uu xor u yahay ganacsigiisa, maaragtay freedom of maaragtay gathering, freedom of maaragtay interaction, freedom of making business. Dadkeennu waa free, yani spiritkeennaba caynkaasa. Marka u malayn maayo yani waxyaalaha ka hor imanaya wixii ay dadku dhaqanka u lahaayeen, sharciyada caynkaasa ee gacan kurrimiska ah in ay ka soconayaan. Wuxuunbay sii kordhinaysaa un weli abaabulka taagan iyo madmadowga jira ee la wada fahmayo ee lagu beegsanayo beelweynta Habar Awal, oo aad mooddo inay tahay yacni wax dhaqaajiya ama the trendsetterska wixii la odhan jiray Somaliland. Haddaba birsana saaxiibaya, waxaa dhacday xataa mucaaradnimadii Habar Awal ayaa noqotay bit very very advanced oo cisho dhow jiro. Waxaan arkay, mise shalay bay ahaydba, inay soo saareen book ay research ku sameeyeen inamo elite oo aad iyo aad wax bartay, kuwaasoo soo bandhigay meelaha weega ah ee ay dowladda iminka joogta ay ka bartilmaameedsanayso beesha Habar Awal. Haddaba la fiirsana, waxay dadkii aad ula yaabeen buuggii la qoray iyo buug baa la qoraya ha, waayo dadkuni maaha dad ama reading society ama kalaasyada wax akhriya ma aha. Waxay aad ula yaabanayeen sideebaa buug loogu qori karaa, sideebaa buug loo soo saari karaa. Yacni waa waxyaalaha aad iyo aad aad ula yaabisas odhanaysid meesha Somalilandaba dad aan islahayn baa la isku kabkabaya, waayo waxa buugga galaa waa recording, waa record meeshaa galay. Yani waxa galay time, waxa galay research badan oo lagu sameeyey. Laakiin ma aha inaad tad qori qaadatid gung-ho adigoo ah inaad meel ka qaylisidood wax walba oo aad aaminsanayd burburisid, destruction ku samaysid. Haddaba beesha Habar Awal waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad joogtaan casriye kale oo aanay dadkani joogin. Waxaa lagu eryanayaa magaciina Subeer Awal loo eryanayaana waa arrinta caynkaasa oo dadku marmar bay jealous kala noqdaan. Waxaa jira waxa la dhaha envy, jealousy yaa oo maaragtay xasidnimo oo yani maskaxda caynkaas ee furan openka ah. Waata aad mooddo iminka laydinku bartilmaameedsanayaba shaqaalihii Somaliland ee beeshaa Subeer Awal ka soo jeeday, waata habal habal loola baxayo waa jirtaa. Markaa bal dhinaca Subeer Awalow, dhinaca bal raaciya luqadda ay dadkan yara fahmaan oo ah inaad hubkiinana dhinaca u urursataan, waayo tani mar ay timaadaba way isla dumaysaa oo waa taa qol waliba beel u ololeysan oo maaragtay dowladdiiba ayaad moodaa inay arrinta caynkana ku timid xukuumadda, beelaysiga, kala qoqobka, sectarian society, qolomaadkii Buura Gacan Libaaxa la fulo, reer baan nahay, waxbana looma ogola. Tii caynkaas lahayd baa doonaysa inay tirahdo waxaan mamnuucaynaa isutaga beeluhu ay ku shirayaan meelaha qaar. Waxaana laga hordhacayaa waa shirka iman doona ee beesha Habar Awal ay abaabulayso salaadiinta Ilaahay maaragtay nagu maansheeyey ee maskaxda leh ay abaabulayaan iminka ay horkacayaan, iyo dhallinyaro iminka aad moodo inay soo baraarugtay oo arrinkaa iyagaa iyaguna aad uga shaqaynaya. Markaa walaalayaal, this is what is going on. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.